Guddiga burburinta Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud magacaabe dhowaan ayaa hadallo calaacal ah oo aan meel la haysan xalay dadka kula wadaagay Twitter Space, ama hadda halkaa loo yaqaano X. Laba ka mid ah guddiga burburinta riyada shacabka Somaliland oo kala ahaa Cabdirashiid Caynte iyo Faysal Cabdi Rooble ayaa xalay waxa ay ku sheegeen dood ay kaga hadlayeen waxyaalihii u qabsoomay iyo waxyaalaha u qorshaysan oo ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Caynte oo ah guddoomiyaha guddigaasi iyo Faysal Cabdi Rooble oo isna ah nin aad u neceb shacabka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa himilada shacabka Somaliland, waxayna dadka la wadaageen talooyin ay dowladda Xasan Sheekh siiyeen si ay ugu dhaqaaqdo. Hadallada labada nin ayaa u badnaa dhaleecayn, cambaareen iyo xitaa mararka qaar in sidaa Faysal Cabdi Rooble sidii weriye BBC-da uga soo warramaya Itoobiya inuu xaaladda dalka Itoobiya ka warramo, halkii ay ahayd inay bulshada ay khiyaaliga ka dhaadhiciyeen ay u caddeeyaan guulaha la taaban karo ee ilaa hadda gaadheen. Laakiin maadaama oo aysan waxba meesha ku haynin, waxay dadka ku maaweelinayeen inay xaalka Itoobiya uga warramaan, iyagoo weliba been ka sheegaya. Dhaga kale, labada nin ee ka tirsan guddiga burburinta Somaliland ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya waddo dhaqdhaqaaqyo ama olole la doonayo in Somaliland lagu burburiyo, iyagoo raba inay jabhada ka dhex abuuraan gudaha Somaliland. Waxaanay afka ku dhufteen Awdal iyo Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Taiwan, diblomaad Doctor Maxamed Xaaji, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay guddigan burburinta Somaliland samayso halkii ay ahayd inay samayso guddi ka hortaga budhcadda iyo argagixisada. Diblomaad Doctor Maxamed Xaaji oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa Twitterka ee hadda loo yaqaano X ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Ma aha fikrad wanaagsan in maamuladii Muqdisho ee kala dambeeyey ay ka gaabiyeen samaynta guddiyo la dagaalanta burcadbadeedda, ka hortagga xagjirnimada iyo dib u heshiisiinta, inkastoo arrimahani ay si weyn u wiiqayaan xasiloonnida Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxa ay samaysteen guddiyo aan xaqiiq ahayn oo sii xumaynaya xasiloonni darrada iyo colaadda gobolka." Falalka noocan oo kale ah ayaa ka mid ah sababaha ay Soomaaliya weli colaadda uga jirto oo ay u awoodi weyday inay nabad gaadho. Beesha caalamka ayaa sida oo kale sababtaasi darteed ugu halgamaya sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa. Halkii ay wax ka qaban lahaayeen arrimahooda, waxay diiradda saareen dhibaatooyin dad kale, ayaa uu yidhi safiirka Somaliland ee Taiwan, Doctor Maxamed Xaaji, isagoo intaasi ku sii daray: Somaliland iyo Itoobiya waa waddamo madax bannaan. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira arrimo badan oo halisa. Waxaa iyaga u wanaagsan waa inay mudnaanta siiyaan xalinta mashaakilaadkan gudaha ee muddada dheer soo jiitamayey intii la faragelin lahaa ganacsiyada dadka kale, ayaa uu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa safiirka Soomaaliya ee dalka Taiwan, Doctor Maxamed Xaaji. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sameeyey isagu guddigan, iyadoo ujeedka ugu weyn ee guddigan loo sameeyey ay tahay sidii ay himilada shacabka Somaliland u burburin lahaayeen. Waxaana guddigan Xasan Sheekh ugu talagalay inay hab kasta oo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku burburin karaanba ay sameeyaan. Dhammaan xubnaha guddigan uu magacaabay ku jira ayaa ah qaar neceb jiritaanka shacabka Somaliland iyo dowladda ay dhisteen. Guddigan ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte oo hore u soo noqday wasiir, waana nin aad u neceb shacabka Somaliland iyo dowladdooda. Mustar Caynte nacaybka uu qabo shacabka Somaliland waa ninka samaystay macad ka shaqeeya hagaardaaminta Somaliland oo la dhaho Heritage. Macadkan oo isagu samaystay waa mid ku caana hagaardaaminta Somaliland. Cabdiraxmaan Caynte waa ninka shaqadan uu igmaday Xasan Sheekh, si gaarana loogu xil saaray arrintan. Masar Caynte waa nin ciil weyn u qabaa shacabka Somaliland oo ay ka muuqato, taasi oon la garanaynin waxa ku sababay inay shacab ay dhaqan iyo diin iyo af wadaagaan xumaanta intaa leegu qaado. Waxaa kaloo ka mid ah dadka kale ee ku jira guddigan Maxamed Cismaan Jawaari oo guddoomiye hore oo baarlamaankaa soo noqday. Waa oday da ah, waxaana intii uu siyaasadda ku jiray ka muuqatay inuu ka soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloo xubnaha ku jira guddigan ka mid ah ninka lagu magacaabo Yuusuf Garaad oo hore u soo noqday Wasiir Yuusuf Garaad waxaa lagu xasuustaa necbaashaha Somaliland ee uuna geedna ugu soo gaban jirin. Yuusuf Garaad oo dhanka kale hore u soo noqday taftiraha idaacadda BBC-da ayaa intii uu xilkaa hayey ahaa mid uga faa'iidaystay nacaybka uu qaba shacabka Somaliland, iyadoo idaacadda BBC Soomaaliya ay ahayd muddada uu xilkaa hayey mid dhan ka raran oo qarannimada Somaliland lagu weeraro. Waxaa kaloo guddiga ka mid ah Faysal Cabdi Rooble. Ninkan odayga da'da ah ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Rooble ayaa nin sheegta inuu yahay falanqeeyaha arrimaha geeska, balse xaqiiqdu waxay tahay inuu yahay nin dawakhay. Waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Rooble wuxuu ka soo jeedaa Tuli Guuleed oo ku taala dalka Itoobiya. Faysal Cabdi Rooble waa nin asal Itoobiyaan ah. Sababta Xasan Sheekh guddigan ugu darayna waa in Faysal yahay nin neceb jiritaanka Somaliland. Faysal Cabdi Rooble oo ahaa nin Itoobiyaan ah ayaa maqaalo been abuura ku qora baraha bulshada, kuwaasi uu kaga hadlo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin ninkan ka soo jeeda Itoobiya taariikhdaasi wuxuu u qoraa sida uu isagu jecel yahay, badankoodna waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Xubnaha kale ee ku jira guddigan isla sidaasi si la mid ah ayay ka siman yihiin nacaybka ay u qabaan jiritaanka shacabka iyo dowladnimada Somaliland. Inkastoo xubnaha kale ay yihiin qaar aan magac weyn ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed, haddana waa qaar iyaga laftoodu arrimahan aan sare ku soo sheegnay kala siman xubnaha kale. Waxaana ka mid ah xubnaha kale ee ku jira liiska guddigan Doctor Maryan Qaasim, wasiir hore; Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiir hore; Cali Xasan Warsame, wasiir hore; Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaan hadda ah; Jaamac Maxamed Askar, xildhibaan hadda ah; Ciid Maxamed Bedel, danjire hore. Dhammaan xubnahan ayaa Xasan Sheekh u xushay burburinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ku fashilmay is-hortaaggani ayaa markani door bidaya bal inuu guddigan uu magacaabay ugu yaraan xal u keenaan. Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii uu Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay kala saxeexdeen wuxuu dirayay qayladhaan ku aadan waddamada caalamka bal inuu helo waddan garab ku siiya is-hortaagga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, balse arrintaasi iyada ah quus ayuu hadda ka taagaya Xasan Sheekh. Heshiiska Soomaaliya Itoobiya ayaa dhanka kale gabogabo ku dhow, sida uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay xuskii 18-ka Mey, waxaana la filayaa inuu dhowaan dhaco heshiiskaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu sas ka qaaday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Intan ayuu ku eg tahay xogtanina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiinna iyo ku xidhnaanta janaalka Xogta Qarsoon.